Dagaalka looga saarayo dalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab waxaa door muuqda ka qaatay wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan ee ku taala dalka. Wariyaasha ayaa soo wariya guulaha isdaba joogga ay gaaraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Sidaas oo kale wariyaashu waxay soo bandhigaan dhibaatooyinka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay ka geystaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada laga saaro. Howlgalkii guulaystay oo khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saaray degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo haysteen in ka badan 12 sano, kaasoo si wadajira u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaa door muuqda ka qaatay wariyaasha warbaahinta qaranka iyo sidoo kale kuwa ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Waxaanu la kulanay qaar ka tirsan wariyaasha muddo ku siman 2 sano jiidaha hore ee dagaalka u fadhiyey inay soo wariyaan guulaha isdaba joogga ah oo ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaa sidaasoo kale wariyaasha qaarkood ay ka soo howlgaleen gobollo kala duwan oo laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Warbaahinta qaranka door weyn ay ka qaadatay howlgallada dalka looga xoreynaya maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Meel kastoo ciidanka ay joogaan way la joogaan wariyaasha warbaahinta. Deegaan kastoo la qabtaana ciidanka ay la socdaan, howlgalka ay la jiraan, waxay soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanada khawaarijta laga saarayo, oo ay ka mid tahay deegaankan ugu dambeeya, degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug. Run ahaantii ku dhowaad 10 wariye oo warbaahinta qaranka ka tirsan ayaa joogta oo door weyn, kaalin weyn ay ku leeyihiin, sababta oo ah in Xarardheere khawaarijta laga saaray waxaa soo bandhigi kara warbaahintaa soo bandhigi karta. Marka wariyaasha waa kuwo halgamayaala oo naftood horayaale oo qaranka u taagan sidii dalkan dadkan u difaaci lahaayeen. Marka laga tago dagaalkii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dibxireen deegaanka ay ku jiraan, dagaalka qaybtiisa ugu muhiimsan waxaa qaadanaysa warbaahinta.
Waa mahadsan tahay Baasha Cali Xaashi. Magacayga waa Saadiq Sacuud Nuur. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug. Ka warramidda dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo howlgallada dadka deegaanka iyo ciidamada qaranku ay iska kaashanayaan, waxaan ku soo biiray sanadkii 2020-kii, kadib markii kooxdaani ay soo weerartay degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Xilligaas waa adkayd dadka dhan inay ku dhiiradaan ka warramidda dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, balse markaas aan u arkaynay inaan dadka tusinno in laga warrami karo, la dili karo, sidoo kalena dadka lagu boorin karo in ay dhibaato ku hayaan, islamarkaana la iska dhiciyo, ayaan waxaan qaadanay aniga iyo saaxiibo kale inaan dadka Soomaaliyeed la garab istaagno dhinaca fidinta wararka ka soo horjeeda ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Ka wasaaradda warfaafin ahaan, ka warbaahin qaran ahaan, ayadoo mar kastaba ay nagu dhiirigelinayeen madaxdeenna oo ugu sarreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Daawud Aweys, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada. Sidaa darteed waxaan u soo safray magaalada Gaalkacyo. Intaas aan magaalada Gaalkacyo soo joogay, anigoo dan gaara oo howlo gaara u imid, oo haddana barnaamijyo oo aniga markaas ii gaara u imid, haddana waxaan ku daray inaan ka shaqeeyo in deegaanada la xoreynayo horumarkooda iyo sida ay yihiin ka warbaahin ahaan, qaran ahaan aan joogo, arko, tafiis aana ka bixiyo wanaagga ay ka shaqaynayaan warbaahinta qaranku, siday u shaqaynayso warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee nala socotay, oo aan ogahay inay ka soo bilaabeen Wisil 2020-kii ilaa maanta oo lagu jiro 2023-ka oo Xarardheere la joogo, in warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaani ay u shaqaynayaan si volunteer.
Anigoo ah Carfaad Axmed Nuur Jangow, dabcan waxaan ku faraxsanahay inaan la socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka nabaddiidka ah Al-Shabaab. Anigii bahda warbaahinta qaranka waxaan halkan ama furintan aan u joognaa inaanu dhiirigelino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaanu dabcan ka soo sheekeyno ama aan ka sheekeyno guulaha ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii wariyaasha warbaahinta qaranka mar walba waxay u taagan yihiin inay tabiyaan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama nahay bahda warbaahinta qaranka, waxaan diyaar u nahay had iyo jeer inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si aan u dhiirigelino loogana adkaado kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, bartamaha Xarar Dheer.